Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaar uu marti noogu yahay Mudane Xasan Axmed Yuusuf, oo ah guddoomiyaha Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya, bangigaasi oo dhowaantan ka hirgalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Master Xasan ayaa haatan booqasho ku maraya gobolka Minnesota. Marka ugu horreysa, Xasan, ee kusoo dhowo barnaamijka VOA Somali Service.
Aad baad mahadsantihiin.
Marka ugu horreysa, waxaad iiga warantaa bangigan caalamiga ee Soomaaliya ee dhowaantan sanadkii hore aad ka hirgeliseen waddanka Somaliya, magaalada Muqdisho, wixii keenay iyo ilaa iyo hadda hawshiisu siday u socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaynu ogsoonnahayba, waddanka Soomaaliya burburkii dhacay kadib hadda ayuu bilaabay inuu xoog uga soo kabto. Waxyaalaha burburay ee waddanka waxaa ka mid ah inuu systemku burburay, in standardkii wixii loo yaqaanay ee shuruucdii caalamiga ee maanta caalamka ku shaqeeya aanay ka jirin waddankii. Sidaa oogeed in lagu talagalay in la sameeyo hay'ad maaliyeed oo shuruucda caalamiga wadata oo ka shaqeynaysa oo international standard ku salaysan, hay'addaas oo marka u dhiganta hay'adaha kale caalamka la shaqeeya. Marka haddii hay'addaas iminka ay bangiga IBS weeye, inay la mid tahay bangiyada kale caalamka ka shaqeeya, sida uu gudihiisa u shaqeeyo iyo mucaamilooyinka uu sameeyo. Baahida keentay marka waxa weeye in la sameeyo Soomaaliya, la tuso caalamka inay jiraan hay'ado international standard ku salaysan oo standardka ku shaqeeyaan uu sareeyo ama macaayirta ay ku shaqeeyaan uu sareeyo iyaga la mid ah, oo keenaysa markaa isku xidhka Soomaaliya iyo caalamkii fududeynaysa.
Waa gartay. Marka shaqadiina gudaha Soomaaliya haddaad iiga waranto, dabcan hadda magaalada Muqdisho oo keliyaad ka jirtaan, bal faahfaahin iga sii arrintaa.
Bangiga, sida ogta, marka wax la bilaabayo meel ba laga bilaabaa. Marka waxaa la sameeyey hadda headquarterkii iyo branchkii ugu horeeyey. Muddadan 2da bilood ee soo socdaa afar branch ayuu ka furaya bangigu magaalada Muqdisho, ilaa lix branch inta u dhexaysa. Dabeedna kadib wuxuu ku faafaya magaalooyin kale businesska ee waaweyn ee Soomaaliya ayuu gaadhaya.
Waa gartay. Marka dabcan Soomaaliya waxaan ognahay dhowr iyo 20 sano oo dagaal sokeeya ayay ku jirtay. Bangi ganacsi ama caalami aho sidaa u shaqaynaya in wakhtigan la hirgeliyana, dabcan wuxuu u baahnaanayaa is-aaminaad fara badan. Adinkii howlwadeennadii bangiga iyo maamulka sidii loo aamini lahaa iyo laftiinu sidii aad bulshada u aamini lahaydeen, arrinta haddaad ka waranto.
Waa sax, waa arrin jirta. Sababtaas awgeed bangigu waxa uu leeyahay hantidiisa waxaa ka mid ah capitalkiisa, raasamaalkiisa, hanti badan ayaa ka mid ah. Hantidaas ayaa ummaddu bangiga dhaxal u ah oo dadkuna ay eeganayaan. Marka saa awgeed bay ayay ku aamini karaan dadka. Waxaa kaloo ku aaminaya bangiga waxa weeye waa systemka iyo sida u shaqeeyo iyo sharci wanaagga, waxyaalaha kordhiya aaminaadiisa weeye. Dadka anagu aan la shaqeyna waxaan ku aaminaa system baa jira qofka marka wax lagu siinayo ama wax loo maalgelinayo uu maro systemka. Hadduu ka soo baxo qofka inuu damaanadii iyo wixii uu kale looga baahnaa uu soo maro, taasba ayaa keentay in lagu aamino.
Marka maalgashi ayaad aad uga hadlaysay iyo in dalkii la maalgeliyo, bangiga dadku ay lacag dhigan karaan. Haddii marka dhinaca aad bal faahfaahin ka bixiso, qofka u baahan inuu bangiga lacagta dhigto, bangigiina oo kale, lacagta uu dhigan karo, waxa isaga mataqaana lagaga baahan yahay iyo sida ay lacagta u shaqaynayso.
Mar hadduu uu bangigu yahay bangi aanuni wuxuu ku shaqeeya international standardka, waa inuu leeyahay waxya adeegyada bangiyada caalamiga oo kale. Adeegyada waxaa ka mid ah dadku in ay intay bangiga ay lacagtooda ay geystaan loogu shaqeeyo oo faa'iidada halka ay ka helayaan. Waa adeegyo hadda aan waddanka ka jirin. Qofka lacagtiisa waa laga yaaba inay ka fadhido ama uu guriga ku haysto ama meel ay taalo, laakiin uu ah inuu suuqa soo geliyo lacagtii, uu bangi u dhiibo, doona economiga ay gasho, waxay keenaysaa inuu dhaqaaluhu kor u kaco. Laakiin lacagta fadhida ee taagan dhaqaalo ma samayso, lacagta wareegtaa dhaqaalo samaysa. Dhinaca cilmiga economiga haddii la eego iyo dhinaca diintu, labadu waxay sheegayaan lacagta in la maalgeliyo dhaqaaqdo. Marka bangigu wuxuu uu soo bandhigay dadka adeegyo fiican oo noocaasoo kale la mid ah in ay maalgeliyaan. Sababta dadka jaaliyadda aan ugu sheegino waddankooda inay maalgashadaan, annaga messageka wadna waa message keliya. Waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa iska leh, Soomaalunbaa dhisan kartana Soomaaliya. Marka gurigaaga nin kale ku dhisi maayo. In aynu meelo kala badan ayaa aynu camirnay, inaynu waddankeena aynu camirno aynu dhisno. Shilinka Soomaaliya aad gelisaa, qof baa laga shaqaalaysiin, business baa lagu dhisiin, meel baa waxtar ka soo kordhin. Marka waxyaalo badan buu qaban karaa weeye. Inta Soomaaliya la gelin karaa, inta la qiyaaso 10 laakeed bay dheef ay keentaa. Haddii Soomaaliya 10 milyan la geliyo, haddii 100 milyan investment la geliyo, intaasaa 10 lagu dhuftaa. Sida caalamka economiga loo xisaabiyo, 10 laab bay keentaa.
Marka aniga waxaa aada ugu encourage garayna ama ugu dhiirigelina dadka Soomaaliyeed inaanu IBS uu u hayo channels ama dariiqyo ay mariyaan maanta hantida ay waddanka ku maalgashan lahaayeen, ayna ay maalgashanaan halkay dadku way haystaan xoolo badan. Wanlayna Soomaali economic power house bay noqonay, laakiin in aynu waddankeena uga faa'iidno. Sababtaas waxay keeni kartaa waddankaagu markuu xoogan yahay dhaqaale, dibaddana waad xoogsan tahay. Dibadda markaad xoogsan tahayna, waddan ood u baahan tahay xoog kale waddankii waad gelinaysaa. Waddanku markuu xoogsan yahay, dibadda wax u baahan tahay uu ku siinaya, way iswaraabinayaan labadii. Hindiyadoo kale u fiirso, Filibiinoo kale u fiirso. Filibiinta Khaliijka aad uga shaqeeyaan, lacagtooda waddankay geliyaan, ay ku dhisaan. Hadday wax u baahdaan dibadda, waddankooda ka iman kartaa. Marka waxaynu u baahannahay waddanka inaynu xoojinno si aynu dibadda uga xoogsanno.
Waa gartay. Ilaa hadda muddadii hadda aad jirteen, waxyaabaha aad maalgelinta ku samayseen ama dadka Soomaaliyeed ay aadka u danaynayaan maxaa ka mid ah?
Dadku waxa ay aad maalgelinta u daneeyaan waxa weeye waa adeegyada beeraha kale ka mid ah. Marka waxyaalihii ugu horreeya bankigu sameeye waxa weeye cagafyada inuu maalgeliyo dadka beeraha, waayo beeruhuna waa core sectorka, waa udubdhaxaadka dhaqaalaheena. Waxaa kaloo dadku aad u iibsadaan beeraha. Waxaa kaloo dadku aad u iibsadaan alaabta dibadaha laga keenayo, China, India iyo meelaha alaabta laga keenayo in loo iibiyo. Marka waa tradeka alaabta baaxmushtarka. Dadku waxay kaloo aad u iibsadaan dhulalka oo ay danaynayaan dhulalka iyo gawaadhida oo kale, saasoo kale, iyo inay businessyo mashaariic cusub ay furtaan. Intaasay isugu jiraan.
Waddamadan aan ku noolnahay marka aan ka hadalno sida ay u shaqeeyaan bangiyadu, dabcan marka qofku uu bangi maalgelinayo ama uu qofku rabo in wax loo iibiyo oo kale, lacaga ayaa la saartaa oo dabcan sidaan ognahay ribo noqda. Arrintaas iyada ah sideed adinku ay uga shaqaysaan?
Anaga bangi waa bangi islaamiya. Macnaheedu waxa weeye ribada uu ka dheer yahay. Bangi wuxuu leeyahay board culamaa ayuu leeyahay oo wixiisa uu directionka uu ka qaataa. Bangiga wuxuu kaloo leeyahay waxa loo yaqaano dad internal auditor oo xagga shareecada audit gareynaya ayaa jira. Bangiga wuxuu leeyahay, markaan leenahay bangiga waa international standard buu ku salaysan yahay. Macnaheedu waxa weeye maareynta khatarta iyo complianceka waxa loo yaqaano iyo maamul wanaagga oo governanceka. Bangigu wuxuu kale uu leeyahay external auditor, hay'ad dibadeed oo audit ku sameynaysa ayuu leeyahay. Marka bangigu kuma shaqeeyo riba, waxa uu ka shaqeeya wax loo yaqaano faa'iido, waa iibsi buu ku shaqeeyaa. Contract adiga bangiga ka dhexeeya, imika dhul baan iibsanaynaa, uu leeyahay ii iibiya, iga iibiya aniga. Laakiin halka kale ay tahay amaah ku salaysan ribo, banku taama isticmaalo.
Waa gartay. Ugu dambeynta waan soo gabagabeynaynaa. Dabcan Soomaaliya hadda magaalada Muqdisho kale ad ka furan tihiin, dowlad baa ka jirta. Waxaadna tiri waddanka qaybo kaleoo ka mida inaan ku baahno ayaa laga yaabaa. Xiriirka marka bangigu ilaahay hadda uu la sameeyey dowladda hadday noqon lahayd iyo maamulada kale ee dalka ka jira?
Way jirtaa in xiriiryo lala sameeyey, markaa bangiguna lagu faafinayo meelaha kale, waxaana dadka meesha jirtana ay dhaqaale ay gashanayaan. Uu bangigu shareholderskiisu way ballaaran yihiin, waddanka oo dhan bay ka yimaadeen. Marka in adeegyada laga hirgeliyo meelaha kale oo dhan, maamulada ku shuqul leh xidhi baan leenahay.
Gobolka Minnesota iyo dabcan qurbaha Soomaalida ku dhaqan dhibaato fara badan ayaa waxay ka haysataa dhinaca xawilaadaha, oo dalkii hooyo ee Soomaaliya in lacag loo diro ka adag bay ka noqotay, weliba dalkan Maraykanka oo kale, oo bangiyadii lacagta lasii marin jiray oo kale waa ay diidan yihiin. Bangigiinan la yidhaahdo IBS, arrintaas iyada ah maxaad ka qaban kartaan? Maxaase qorshaha ku jira?
Annaga saaka kulan baa lagu qabtay halkan Minnesota aan joogay saaka subaxii, kulanka oo dadyooga xawaaladaha ka wakiilka ah iyo qolooyinyaha xawaalada u dooda iyo anigu aan joogay, annagoo IBS ah. Marka annaga asalba marka hore xawaaladu waa hanti Soomaaliyeed, in la ilaaliyo weeye, la taageero weeye. Dabcan way jiraan waxyaalo dhinacayna looga baahan yahay inaan sameyno iyo waxyaalo kale oo looga baahan yahay dhinacyada kale een la macaamulaan inay sameeyaan. Marka wixii lasla soo hadalqaaday waxaa ka mid ah waxyaalaha inagu u baahanahay inaan sameyno, inaan diyaar unahay inaan sameyno, laakiin xawaaladaha layska xidhayo ee markiiba laleeyahay ma shaqeynayaan ee bangiyadu diidayeen, taasuna ay ka dambayso sharciyada ama hay'adaha bangiyada u taliya. Marnaba inaan inagu wixii aan ka qaban karno aynu ka dhiidhino, aynu ka dagaalano, aynu ka kacno fadhiga oon xawaaladahan la badbaadiyo waa waajib ina saaran weeye. Xawaaladu waa xoolaheena. Xawaaladu kambaniya waaweyn bay noqdeen, inay sharciyo fiican oo gudaha soo shaqeeyaan waxaas waan qaban karnaa, laakiin in la idhahdo iska xidha ma suurtoobayso, waana maaliyad Soomaalida weeye.
Xawalaadu Filibiin xawalaad bay leedahay, Hinduda xawalaad bay leeyahay, iyaga loolama hadlo. Maxaa kuwa Soomaalida loola hadlaya? Way jiraan dhibaatooyin laga cabanayo international community ay soo jeediyaan ama bangiyadu ay ka baqayaan amuuro kale, laakiin waa wax la xalin karo. Marka waxa aan mar kasta kula talinaya dadka Soomaaliya meel kastaba, xawalaaduhu waa system soo jira weligeed, waa ancient system, kumayaalkii sano ee lasoo dhaafay aynu ku noonayn 2000 dunida ka garanay wixii ka horreeyba wax la isticmaali jiray inaan taarikhda ku hayno. Marka waxaan u baahannahay, xawalaaddu way jiraysaa, xawalaaddu bangiyadu xawalaadda ma bedeli karaan, xawalaaduna bangiyo ma bedeli karaan, ma noqon karaan. Marka waxa weeye in xawalaadda sidii lagu badbaadin lahaa fulogeed la qabto oo la badbaadiyo, wixii shuruuc ka dhiman waanu sameynanaa.
Dabcan xawlaadaha ay la kulmaan ama ay bangiyada uga cararayaan lacagta halkan laga dirayo maahan, waa meesha ay tegayso iyo cidda qaadanaysa oo laga cabsanayo in ay gacan kale gasho oo markaasi qolooyinkan dagaalamayo oo kale gacantu gasho, sida argagixisada oo kale. Marka adinka oo kale, maadaama hadda bangi waddankii ka furmay aad tihiin, waddankii ku baahaya gudihiisa, ma dhici karaysaa inaad gaari kartaan wakhti dhowba ha noqote inaad adinku aad lacagta gudaha ka bixisaan oo kale inta adinka laydinku soo hagaajiyo?
Taas waa fududahay qofku inuu lacagta gudaha ka bixiyo. Su-aasha waxa weeye in any userka dadka la bixinaya waa inay akoon ugu leeyihiin. Anaga qof kastoo akoon ugu le lacagtu way gaari kartaa, isagoo aan xawalaad marin bangiga ayaa laga diri karaa, bangi kalaa u diri karaa ha oo ay tegi kartaa. Marka xalka xawaaladu laba nooc weeye, ama amuuraha la soo jeediyay ay ka hadleen in lacagta Soomaaliya lagu shubo laga bixiyo, taa wuu samayn karaa IBS. Lacagta IBS waa loo diri karaa, waanu bixin karaa oo waan soo dhaweynaynaa. Shuruucda ka dhiman laakiin waa la dhamaystiraa, oo ahaa dadkii la siinaya in ay shuruucdii barbarka ahaa leeyihiin.
Mar kale anagoo soo gabagabaynayna, ugu dambeynta marka aad si kooban haddaad u fiiriso dhaqaalaha Soomaaliya maanta, maxaad ku qiyaasi kartaa? Horumar miyuu samaynayaa oo dalku dhaqaale ahaan marka la fiiriyo dhinaca horumarka ayuu socdaa mase dib u dhac ayuu ku jira?
Dhaqaalaha Soomaaliya dib u dhac kuma jiro. Dhaqaalaha Soomaaliya horumar uu ku socdaa. Qolooyinka waxa qiyaasa waxay idhahdaan 2.6% buu kordhaa shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoo weliba mechanism badi uu ka maqan yahay. Marka Soomaaliya dhaqaaladeedu uu kor buu kacaya, weliba waxaa drive garanaya siyaabo badan investorska dibadda ka imanaya ee ajaanibta, lacagaha dibadda ka imanaya, iminka cadaadiskan badan ee ka soo baxay oo dadkii doonaya waddankii inay lacagtiisa ku soo celiyaan ay maalgashadaan. Laakiin waxaan u baahan nahay dhaqaalaheenu inuu si fiican u kaco oo dadka maalidooda ay wax badan ka faa'iidaan oo ay siyaabo badan loo helo, in sharciyeenta la xoojiyo weeye. Xagga sharciyeenta, legal framework waxaa loo yaqaano, inaan sharciga xoojino weeye. Iminka intaasoo kombaniya ka furan oo internetka bixiya, sharci kale hagaama jiro. Intaasoo shirkadoodba ka furan, sharci kale hagaama jiro. Marka waxaan u baahanahay sharciga in la xoojiyo. Businessku haddaanu sharci helin kala haga siday u shaqaynayaan iyo siday u dhaqmayaan, waxyaalo la ogolaya, waxyaala aan la ogolayn, control lagaga samayn kambaniyada ajaanibta ee imanaya oo waddanka gebigiisa waa qaadan karaa, sharciyo kala hagaadaana jirin, waxa weeye dhaqaalaha Soomaaliya koritaankiisu waxtarma. Caalamkana tuu eeganaya waa sharciga. Sharciga caalamka eeganayaan. Lacagtu caalamka waxa ugu badan ay u keeni lahayn waxa weeye sharci meesha ma ka jira iyo security and order ma ka jira. Haddii aan hanti keeno maanta oo qof igu qabsado hantida, maxkamad si fiican noo kala saaraysa iyo lawyer iyo system ma jira garan karo waxa iga soo bixi karaa, documentation iyo waraaqo ma jiraan. Waana howlihii looga baahnaa dowladda ay dowladda qaban lahayd. Marka waxa weeye dadka businesska communitiga ama dadka shacbiga Soomaaliyeed ilaa xad bay socon karaan, iyagu wax kasta ma qaban karaan. Dowladda private kama dhigi karno oo uma bedeli karno. Sharciga looga baahan yahay waa xagga dowladda. Waxaan ku encourage garanaya inay maqlaan oo ay u dhagnuglaadaan in sharciga sidiga loogu baahan yahay la pass gareeyo. Laakiin waddanka dhaqaalihiisu aad buu u korayaa, xawli fiican oo ku socdaa.
Aad baad umahadsan Xasan.
Aad baa mudantahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Axmed Yuusuf, guddoomiyaha Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya, oo igu warramayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo uu booqasho ku joogay. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad oo idile sidaas iyo nabadgelyo.